Xamdi Cali waa gabarh Soomaaliyeed oo 17 jir ah oo ku nool Edmonton, dalka Canada, waxayna asliyan wax ka barataa dugsiga dhexe. Waxaase hadda la sheegay inay ka yaabisay culimada ugu waaweyn ee sayniska iyo teknolojiyadda alifa, kadib markii iyadu hindistay farsamo iyo qaab cusub oo loo soo saari karo macdanta dheemanka marka uu dhagaxa ku dhex jiro. Waxaana la sheegay Xamdi inay ka faa'iidaysatay fursad ay bixisay jaamacadda Alberta qeybteeda teknolojiyadda oo siisay 37 arday oo iyadu ay ka mid tahay balbaaritaano cilmiyeysan inay ku sameeyaan jaamacadda. Waxaana la sheegay Xamdi in maalin maalmaha ka mid ah ay isticmaashay aaladda zelfraga elektroniga, iyadoo ku burburisay dhagaxda waaweyn ee iyagu dheemanka ay ku dhex jirto. Dabadeedna waxay soo saartay dheeman asliya oo aan inaba burburin xagga markii hore. Qalabka loo isticmaalo dheemanta in lagu soo saaro uu burburinayay 80% dheemanta dhagaxa ku dhex jirta. Waxaana la sheegay hadda farsamadan ay soo saartay Xamdi inay si weyn u danaynayaan shirkadaha waaweyn ee dheemanta soo saara. Waxaana Xamdi ay sheegtay inay iyadu baranayso cilmiga geolojiga si ay ugu faa'iidayso dalkeeda Soomaaliya, oo ay sheegtay in dheeman uu ka buuxo. Waxaana culimmada iyadugu ugu waaweyn saynisku ay ka yaabeen maskaxda gabadhan sida ay ku keentay, iyadoo shirkadii samaysay aaladan zelfarag aysan ugu talagelin. Waxaana la sheegay Xamdi hadda inay si weyn u danaynayaan shirkadaha waaweyn ee dheemantu qalabka ay soo saartay.